Aayaddii alkhabiithaatu lilkhabiithiina.
Aayaddii walaala wuxuu ila soo wadaagay. Ani horta sidaa u fasir waxay ahayd, horta aayadda waxay ku saabsaneed Caaisha radi Allahu canha, inaad toos aayadda toos u fasirno. Umana Caaisha radi Allahu canha markii lagu been abuurtay ay ahayd oo zinada lagu sheegay nabiga xaaskiisa, safarka tuu la galay ay ka hartay, katiinadii ay ka dhuntay. Marka munaafiqiintii halkaa propaganda ka abuureen, shaac ka abuureen, oo maxay u hartay ninkaanay la hartay, ninkaana wax kala dhexeeyeen ba xaaskii nebiga ayaa lagu furaya, dacayad lagu furaya, subxaan Allah. Marka Ilaahay baa beri yeela. Marka markuu beri yeela, marka aayadda waxaa lagu soo qatimay alkhabiithaatu lilkhabiithiina walkhabiithuuna. Qisada Caaisha kusoo dhamaanaysa meeshaas. Macnaha aniga waxa kelimada xun waxay ka imaadaa qofka xun, Kelimada wanaagsan waxay ka imaadaa jamhuurta, saasay ku fasireen.
qofka xun.
Laakiin Zamakhshari oo Kishaaf, kitaab luqawi ah, asaga wuxuu ku leeyahay iyo Qurdubi, labada waxay ku fasirayaan alrajul alqabiith yaliiqu bilmar'a alkhabiitha, ninka xun waxaa ku habboon gabadha xun, nin gabadha wanaagsan waxaa ku habboon nin wanaagsan. Laakiin mar walba ma dhacdo inay isla wanaagsanaadaan.
Aaday u adag tahay.
Aaday adagtahay, laakiin sidaas way ku habboon tahay. Laakiin ma marna dad fiican isku soo aado, marna dad aan fiicnayn baa isku soo aado.
Ma badno waa.
Ma badna, ha. Laakiin asalka tanaa loo badan yahay oo ah macnaha aflagaadooyinka Caaisha loo geystay qof wanaagsan kama imaan.
Dadka qaar oo
Waxay ka imaadeen dad xunay ka imaadeen.
Waay, dadka qaar oo commentiga ka hadla waxay dhaheen labadaba waa loo fasiri karaa.
Haa, tanaa loo badan yahay, tanaa loo badan yahay.
Waay, aada umahadsan tahay. Intaas waxay ahaan hordhaca iyo dabcan.